Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Yaa ahla wasahla dhammaan akhyaarta ku xiran Hiraal Production. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa maxay Christmas iyo wadamada Afrika laga mamnuucay. Sidaan wada ogsoonahay, Christmaska waxaa u dabaaldego dadka haysto diinta Kiristaanka. Waxay ugu aadan tahay maalinta uu dhashay Jesus ama Ciise calayhi salaam. Ciise ay u rumaysan yihiin in uu yahay wiilka Alle weyne subxaana wa tacaala uu dhalay. Alle ayaa ka naasahsan. Haddaba goorme ayay u dabaaldegaan ciidda Christmaska? Sidaan wada ogsoonahay, waxay u dabaaldegaan December taariikh 25. Wadamada laga mamnuucay ee Afrika waxaa ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan Algeria, Morocco, Tanzania, Libya, Mauritania iyo Sudan. Aan booqano dhanka kale ee Comoros. Beriga Afrika waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga mamnuucay 2015-ta, waxaana ka mamnuucday shareeca low salaamullah.